Adigu ka soo qaad qof inta soo orda gurigaagii taabsanayo, guriga adiga lahayd ayuu ku habsanayo, le anaa le. Like, qaar baa ilaa hadda ku jira.
Sax, aad iyo aad.
Marka waxaan waa in runta laga sheego wey, yani cawro cawro. Marka waa nooc meel ka mida cadaabta. Maxaa dadku saas u noqonaya? Dadka saas samaynaya maxay yihiin? Noocee wey? Diyaaradaha markaa adduunka socday kuwa casirsanaa ka mid ahayd. Marka xeryihii ciidamada la bilqaystay, dadka guryahoodii baa la bilqaystay. Marka biliqada Soomaaliya ka dhacday, anigu u malayn mahayo adduunyada dagaal sokeeye waa ka dhacaa Africa iyo Carabaha iyo meel kala duwan. Yani phenomenaha noocaan oo bilqada noocaan anigu u malayn mahayo meel kale adduunka ka dhacday taariikhda Inay jirto.
inay jirto.
Haddii ay jirto, cid i challenge garayn karta oo oran karta maya, way jirtaa, meel bay saas uga dhacday.
Uga dhacday.
Ha timaado. Waxa Soomaaliya ka dhacay unique ma jirto meel waddamadan Liberia oo kale waxaa ka dhacday Dagaal sokeeye.
dagaal sokeeye. Sierra Leone waa ka dhacday.
Sierra Leone buu ka dhacay. Rwanda ka dhacay.
Rwanda ka Dhacay.
Muxuu ahaa, dalkaas oo dhan buu ka dhacay. Ma garatay? Haddeer Suudaan buu ka socdaa.
Ka socdaa.
Bililiqada noocaan ah oo mustawahan ah oo mahambaysada ah, anigu u malayn mahay meelay ka dhacday inay jirto.
Inay jirto.
Ilaa taallooyinka la billiqaystay. Fiiri, taalla Soomaaliya ku taalla, taallooyinka hore Xamar bay ku yaaleen. U malayn maayo taallooyin kaleeto oo Xamar ba caasimadda ummadda ahayd. Taallada hadda meeshaan inoo dhow Sayid, meeshaan maanta joogna Waxaa inoo dhow taalladii Sayidka.
Guriga.
Waa la billiqaystay. Buuggu taalladii oo la billiqaystay iyadii iyo siday ahaan jirta intaan la billiqaysan ayay soo bardhigaya.
Isbardhigaya.
Sayidkaa la billiqaystay. Yacni waa cawra weeye iyo gunnimo iyo mujrimnimo weeye. Waxaa la billiqaystay dhagax tur dadkaas. Marka yacni wax manaxayaala oo wax ay hambaynayaan aan la arag ayaa ka dhacday meesha, khaasatan magaalada Maka. Taalooyinkii iyo ummadda cirdigeedii baa la billiqaystay.
Wixii uu ahaa aathaari
Wixii wax u ahaaba.
Xataa Waxaan xasuustaa raadadkii ka haray madxafkii waxyaabaha ku keedsanaa madxafkii Soomaaliya in mar maaka lagu soo bandhigay Minneapolis, Mareykanka lagu soo bandhigay.
Marka qofkaas dowlad miyuu rabaa? Ma raba dowlad.
Intii ka badbaado waa lagu yiri.
Wax meelahaas kolleyba laga soo ururiyey wey.
Mooye, yacni waxaad moodaa madxafka iyo maktabadii qaranka iyo xataa meelihii kaloo maakano aahaarta iyo keydka Soomaaliya u yaalay iyo xaruntii xusuusqorka qaranka, dhowr meelood xataa aasaasi u ahaa dowladnimada oo tixraac dhaba u noqon lahaa dalkan tagtadii uu soo maray. Yacni si lamida guryaha caadiga ah unbaa loogu dhacay, hantidiina si lamida loo qaatay. Isweydiiya.
Maxay u soo bixi waayeen hadda? Yani marka sidoo kaleeto waqtigaas yacni ma muuqato dadaal dad reer magaal ah oo ilbax ah oo waxgarad ah oo mutacalimiin ah jiray. Hadday yani nimankii mooryaanta ahaa oo jabhadnimada iyo reernimada mataqaanaa lagu waday ay iyagu saa yeelayeen, kuwii reer magaalka ilbaxa
Ama kuwa ilbaxa waxaad moodaa
maxay samaynayeen? Maxay uga celin waayeen? Ma dhacday meel ay is abaabuleen wey oo yidhahdeen, "No, ma samayn kartid."
Enough.
Ma biliqaysan kartid iskuulka, fiilooyinkan lama bixi kartid, taalooyinkan ma ruqsan kartid. Yes.
Hal midaan ka xasuustaa Xuseen Kulmiye Afraxo oo yani madax ku-xigeenkii dalka ahaa in uu inta mar USC ay shir uga yeertay.
Si fiican.
Buuggan qortaan jeclahay.
Uu qoray Buug.
Yaa uu yiri maaragtay ay dhahaan soo dhawow, fadhiga inta waa kaceen. Wuxuu yiri yani sasaan dowladeed ma aha, yani Siyaad Barre aniga maakano aan ku koox ahaa waa ariiteen uu yiri, anigii maakano ku xigani Fadhigaad iga kacday meeshaad xiri lahaydeen.
Uu sheegay. Meeshaad xiri lahaydeen.
Marka anigu nidaam dawli iyo dowlad ba suma jeedee, qabiil yani qaran bedelaan u jeedaa.
Waxaa weeye waa isla goynin ku yiri.
Isla goynin.
Isla goynin.
Hay, aan sii socdo marka waxaan rabaa
Si socon.
Aragna marka Soomaaliya wixii ka dhacay, ama boob dhex ama bilaqaan dhana ama aan dhahno xasuuq iyo wixii lamidka aan dhahno, adiga ahaan Cabdiqaadir Shire Faarax, ma qabtaa in laisku ciqaabo oo laga xisaabtamo Dembiyadii iyo gabodfaladii dalkan ka dhacay.
Horta mahadsantahay, su-aal taagan wey. Waxna waa waxa adiga aad rabtid, waxna waxaa weeye waxa reality-ga ah. Aniga waxaan jeclaan lahaa shakhsiyan, yani rabitaankayga iyo aragtidayda, in dambiyadii waddanka dhacay in lagu xisaabtamo oo laysku ciqaabo oo dad ay u dhintaan, kuwa xabsi dheer u galaan, oo dabagalkaas uu ku dhaco, Wixii markaas aan lahaynna la baafiyo.
Ku dhaco.
Laakiin haddana xaqiiqo kalaa meesha taalla. Qabiil qabiil ma xisaabiyo.
Qabiil ma xisaabiyo.
Qabiil Qabiil kaleeto ma xisaabiyo iyo cadaalad kuma fuliyo. Dowlad iyo nidaam dowladeed iyo system ayaa wax la xisaabtama oo dembiyada dhacay yani inuu ka xisaabtamo oo waddanka dowlad isagoo ah yani dowlad ayaa awooddaas iyo maxkamado iyo sharciyo ayaa waxaas iyo xisaabta keena. Ee qabiil qabiil hadda marka duruufta aynu ku noolnahay waa qabaa'ilkii. Dowlad Soomaaliyeed oo tabaray 30 iyo dhowr sana kasoo wareegtay waqtiga hadda markii dowladdii dhexe ay baaba'day meesha ka baxday. Waxaan rumaysnahay dadka xataa yani dembiyada kale badankood waa socdeen, waa waqtigaa dheer, waqtigaa dheer Soomaaliya dowlad u dhalata waa weyday. Wax un kacaakuf ahoo oo naf ku celis ah oo iyada lafteeda in la caymiyo U baahan ayaa weli socda.
U baahan.
Xaqiiqadu marka waxaa kaa hor imaanaysa waxaa weeye inay adkaanayso laba sababoodba in laisla xisaabtamo. Way adkaan doontaa. Waqtiga dheer oo arrinta kasoo wareegtay in laisla xisaabtamo way fogeynaysaa. Waxaa kaleeto oo fogeynaysa baaxadda iyo aagga iyo situationka wax ku dhacayeena min waqooyi ilaa cirif kaleeto oo Raas Kambooni. Wixii ka dhacay oo sanooyin badanna socday, si loo koobi karo oo looga xisaabtamana iyaduna way adagtay. Waxaa kaloo iyadana yani nasiib darro dowlad Soomaaliyeed oo qawi ah oo xisaabtankaas geli kartana Weli lama helin.
Weli lama helin.
Saa darteed cid kasta oo qabta in laysla xisaabtamo mahay, waxaa maqan fursaddii xisaabtankaas ay ku dhalan lahay.